Sacabkaaga geed baxa ku beer, waasad nololeede. Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto. Ka hortaga.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Gobolka Awdal ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarisay 51,000 oo geed oo loogu talagalay in laga beero laguna cagaariyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal.
Saaka wada beera.
Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, oo ka warbixinayay dhirta ayaa ugu baaqay bulshada gobolka, gaar ahaan maamulka iyo mulkiilayaasha hoteelada iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa geedahani inay u soo doontaan xarunta wasaaradda ee magaalada Boorama, halkaasoo ay diyaar ku yihiin noocyada kala duwan ee dhirtu.
Maanta ujeedada aan isku yeedhay waxa weeye inaan idinla wadaago warbixin taasoo ah ku saabsan qaybta nursery-ga oon u sheegayno dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Aan leenahay waxaanu diyaarinay oon dadweynahana oo yoolka ama ahdaafta aan u dejinay inaanu sanadkan gaadhsiino dhir capacity-ga gobolka ama inaanu gaadhsiino dhammaan degmooyinka dhir xaddigeegu uu dhan yahay 51,000 oo geed, kana kooban noocyada kala duwan ee dhirta, sida waxaa afka qalaad lagu dhaha shading trees ama dhirta hadhka, dhirta fruits-ka ama khudaarta kala duwan sida cambalafka, babayga, saytuunka iyo dhirta maxay ahaydeen flowers kala duwan, iyo dhirta hadhka oo runtii ah isugu jirta dhirta ama hadhka noqota ee dheer oo ah mid kuwii magaalada lagu beeriyey ah, iyo ta kale oo ah runta dhirteena indigenous plantska afka qalaad lagu dhahdo ama dhirta sii dabargo'aysa ee wadankeena ka baxda sida galoolka, maraaga, quraca, noocyada kala duwan, gobkii, dhirta noocaas oo kale ah oon ugu talagalnay dhulka nabaad guurka ku dhacay ee miyiga ah. Runtii isku geyn dhirtaan idiin sheegay wasaan idiin sheegay, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal in wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Awdal ay idiin diyaarisay. Haddaad leedahay maxay tahay beer tu biyood iyo tu kaleba, haddaad leedahay hotel oo dhir waxa u baahan tahay, haddaad leedahay guri ood geed ku beeranayso, dhirtaas inay gobolkoodi ku diyaar tahay in aad timaadaan xarunta wasaaradda gobolka. Horey bishii afraad Abril 15-keygii baynu u qaybinay dhir fara badan oon degmooyinka gaadhsiinay, Calixaydh iyo Quljeed iyo ay ka midka yihiin iyo degmada Baki. In haddii la yidhaa landscape-ka magaaladeena iyo cagaarinta ama guryaha qaarka loo leeyahayba gobolka ay haddee dhir wax alla waxaad u baataan diyaar idinku tahay, taasi oo ahmiyadda ay tahay qayb kamida ay tahay roolka wasaaraddeeda. Waxaan rajaynaynaa inaad iminka dhirta diyaarka ah aad beerataan ood ka faa'iidaysataan, aadna soo doonataan. Ilaa 21,000 oo geed ayaa maxaa ahayde yaa baxay, intii kaloo dhanna way taallaa. Marka waxaan rajaynaynaa si ay u noqdaan mid isbeddelka cimilada iyo bilicda magaalooyinka cagaarinta ka qayb qaadata. Wasaaraddu waxay diyaar idinku tahay gacmo furan idinku soo dhaweynaysaa haddaad mas'uul tahay iyo haddaad tahay muwaadin kasta oo Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, in aad maxay ahayde wasaaradda kusoo xidhantaan, inaad maxay ahayde dadaashaan, inaad nagala qayb qaadataan beeridda dhirta hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo la arki doono mustaqbalka dambe Boorama oo ah guri kastii guri iyo geeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa hadafka iyagu waa sidaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Miyi iyo magaalana dhirta nooc walba way yaallaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.